Halkaan ku suganahay waa markaasi suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan Cabdishideeyaha. Waxaa markaasi ka kacay dab aad u xoogan. Sida hor ujeedaanba, waa halkan khasaaro iyo soo xog. Ilaa hadda lama oga khasaaro rasmiga ah oo dabka dhashay, balse dabka aad ayuu u xoogan yahay. Waxaa markaasi lagu daalaya sidii dabka loo damin lahay. Qaar ka mid ah shacabkii waxyaalaha ayaa markaas la hadlay. Dabka waa dab aad u xoogan, weliba markaasi waa mid ka mid ah mucjisooyinka rabbaani ah. Lama oga markaas waxa sababay dabkani, balse waxaa loo sababaya inay ka dambeyso in ay tahay cilad xagga korontada ah. Marar badan sidan oo kale ah waxaa markaas Bakaaraha ka dhacay dab noocan oo kale ah, balse kani waa mid ka duwan yahay. Waa dab aad u xoogan, isla markaana oo ah mid ka duwan kuwii hore. Sida ujeedaanba, waxaa lagu daalayaa sidii loo damin lahaa dabkani, iyadoo halkaana ka muuqata burbur aad u xoogan. Wixii ka soo kordhaa wararkeena iyo barnaamijya dambe ayaa markaasi nala socon kartaan. Nala socda.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.